Garabkayga fadhiya mujaahidiinta ahaa, dhallinyaradan iyo saxaafadda ka damqaday ee xadhiggaa loo geystay xaqdarrada ah Maxamed Baashe. Waxaan reer Somaliland miyaan su-aal weydiinaya, weliba reerkii u dagaalamay xorriyaddan iyo gobonimadan iyo waxaanaynu maanta ku loolamayno. Waxa weeyaan SNM markay la dagaalamaysa Siyaad Barre, waxaa laga yaabaa dhallinyaradiinan inaydaan garanayn inaad maqasheen oo ma og tahay, dee maqal waa idinku tahay, laakiin de aniyo goobjoog baan ahay iyo odayaashan iyo wixii waddanka ka dhacayay iyo facaylkii wixii lagu dagaalamayey waktigaa SNM dagaalamaysay. Annagu SNM kuma aanaanu jirin, meeshana ka soo jeeda, laakiin waxa ayaan darra ah inaan anugu maanta goobjoog ka noqono raggii maanta hormoodka ka dagaalamaya dulmiga in iyagii dulmi lagu samaynayo. Marka waxa weeyaan, war Siyaad Barre wuxuu ka xishooday, Siyaad Barre wuxuu ka xishooday inuu ciidda iibiyo, wuxuu ka xishooday inuu dekadaha iibiyo. Ciidda Shalambood ayaa lagu yidhi Jabaanku iyo aanu qaadno muraayadiyo waxa laga sameynaya, war hantida ummadda lama iibinaya buu yidhi. Siyaad Barre wuxuu ka xishooday guryo kuma lahaa meelo iyo fooqaqiyo waxba kuma laho, hantida ummadda buu boobi jiray. Maanta waxaynu ognahay dadkii maanta lahaa waxaan u dagaalamaynaa waddanka. Siyaad Barre waxa qudhoo lagu riday cabudhaantaaba waxay ahayd cabudhin iyo dad layska xidhxidho oo jeel lagu guraa lagu riday Siyaad Barre, ee hanti uu boobiya Siyaad Barre laguma ridin. Siyaad Barre iyo faqashtii waxaa lagaga dagaalamayey xadhiggaa maanta lagula kacay muwaadiniintii Somaliland baa lagula dagaalamayey. Maanta waxaynu arkaynaa dekadihii in la cunayo, eerboodadii in la iibinayo, Somaliland ayna u dhammeen, xukuumad ayna u dhammayn, afar qof ay iibinayaan oo la caburinayo oo la leeyahay dadka wixii maanta ka dhacay golaha baarlamaanka ma sharci buu ahaa ee lalahaa cid walba saara, kan xidha, kan xidha. Haddii maanta arrintaas ay nagu sii socotana, nin walooba filo in laydin xidhayo. Idinku haddaad ka dagaalantay dulmigii moogtahay Siyaad Barre, annagu waxaannu ka dagaalamaynaa dulmiga Siilaanyo iyo xukuumaddiisa. Baaqna aan u soo jeedinaa dadka oo dhan, waar maalinta arrintaas ay wadaan dawladda Siyaad Siilaanyo, wixii shalay toole aad ka dagaalanteen tan baa ka xun oo hantidii ummadda cunisa oo cid quudhar leh ha hadlina oo RRU samaysatay. Waxaan idin leeyahay, arrintaas haddii xukuumaddu ka waantoomi weydo, cid kacdoon samaynaysaa ma jirto, cid abaabulisa dhallinyaro ma jirto, laakiin iyagaa abaabulaya, iyagaa kacdoonka wada, dawladdaa cabudhaadda wadda, dawladdaa kacdoonka wadda. Waxaan dawladda ugu baaqinaa iyo shicibka reer Somaliland, war arrintani maanta muxaafid iyo mucaarid ma kala lahaa, axsaab ma kala lahaa. Xataa waxaannu ognahay inaan doorasha dhacayn oo wakhtigii loogu talagalay aan dhacayn oo ay kordhisanayaan ilaa inta mashaariicdooda ay hirgeshanayaan, oo walaa Kulmiyana tartan geleen, walaa Waddanina geleen, walaa UCIDna geleen. Waddanka xukun military baa laynagu haystaa. Xukunkaa military maanta waxaa loo baahan yahay in Somaliland ay iska kaashato, mucaarid iyo muxaafidba, oo distoorkeenna laynagu xukumo, oo distoorkeenna wuxuu inoo baneeyay aanu helno, oo xorriyadda distoorkeennu baneeyay oo helno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.